Walaalayaalow, anoo Maxamedey eh haddaa soo kace. Maanta waxaan rab xaggee inaan ila wadaago morning routine waxa lahay English af Soomaalina maxaa waay? Salaada markaan soo kaco waxaan ku daalo anna beenna ma sheegay, waxay waa daacad wax aan sameeyo aan i tusaa. First, salaada markaan soo kaco waa hamaansadaa meeshaan ku jiro, maxaan fiirin inuu dhiiqi iyo wax soo galeen kaneecada cuntaa iska fiirina meelahan. Waxaan wax oo beenbeenna ma aha, dadka qaaraa been ku daalaan. Markaasaan u gadoomoo kale ilaa xalay wax meelaan kaadi wax aan ku shubaan fiirin. Haddaan ku shubin waa diyaar, haddaan ku shubna furaashkan qaad meel kale aan geyna. Aan intaan deganya koobkaan sha ku cabay waa kan, wax sii weyn ma aha intuu i yaalba. Midda labaad waan soo kac salaadii, waan saanaan dhah suraalaan qab saan usoo fadhiisana. Saan markaan dhaho macawiistan la laabana, waxaan wax sii weyn ma aha. Morning routine-kay ani waa wax walba oo aan qabanayo waa inaan ii tusaa, soo ma garanin? Macawiistaasaan dhahana hataa dadka qaar way la laabaan, sida Xafsa Queen oo kale. Maxaa arkay iyadoo daracyo fara badan la laabay. Ani laakiin hurdaan kasoo kace, saana unta duuba meel meel fog ma geynay. Jawaantaan gashaday, jawaant aan gashaday, sameyna garanin. Tabtii looga kace meeshan wax ma laga bedelay, furaashka la weri iyo waxaas ma waa la qabanay, dhac saas saasaa lagu imaanay. Midda saddexaad labiski, soo markaasin labiski waay. Dadka qaar morning routine aan arkay ay sameeyaan kaba Adidas iyo wax baa lala soo bixi, laakiin ani waxay waa kuwan. Socks uma baahnid oo wax u baahanto waa lugtaa iyo adi inaad qararac isku siisiin, because salaad subax baa iga tagta, shaqada kale lasii galaad. Marka guriga laga soo baxo salaadii, labiskina uu dhan yahay, ala cadeysana caday horaa laga sii bilaaba. Ilaa shalay anaa isticmaalay. Dadka qaar daawo waxay marasaan iyo toothbrush iyo Colgate ay dhahaan, sida Xafsa Queen oo kale intay meel kore fadhiistay kuwaas cadayga saxda saan waay, saana aqooni saalan dhahaa, saan dhahaa, mana lagu sii daaho because saana dhahaa. Mar kale saana ka dhahdo meesha lamana luqdo, cadayg saasuu ku dhammaaday, because meel safar dheer aan gal ramaan cadayg lamaga tagay. Tii ku xigta waa dabka meesha lagu cadaysanaya, dabka ma kala fogaadaan. Dabka waa kan, qabiis lagama gaaray. Marka passport ahaana la isku kululayaa, biyaan maarayan kusaa rab caana waa kuwan, masii fogaanba saanaan ku quraacdane. Haa, waxaana makaati intaad doonatiin aama marinaysiin wax loo joogin maan gubtee. Haa, aama marinaysiin ma jirto. Quraacday waa marka saddexaad aan duuqsado. Mar afaraad wax sii weyn maahba. Quraac intaasay ku dhanta. Dabkii waa kan, jikad iyo dabka waa inuu wax u dhexeeya. Quraac maanta Talaado eh waa caano bis. Isniintii casmali tabtiis alcaba. Talaadada maantaan sheegay caano tabteeda. Arbacadi meel kalaan kasoo quraacdaa, xaafadaha dhow dabka kasoo durqa. Arbacadoo kale xaafadaan kasoo cunaa. Khamiista magaaladan gaaraa, marka magaalada waan cunto kasoo cuni. Jimcihii wax ma cuni, waan soomaa. Sabti xad qaalmaha la jiraaba, qaalma iyo geelka caanihi aan weliba. Dadka qaar aan arka morning routine wax baa ka qaldan. Quraac cadeys la cabaa, shah waxba kama jiro, waxaas caafimaad la'aan waay. Canjeera mayaayay cunayaan, waxba kama jiro waxaas. Miis weynooga waa tegi, quraac basaw tegi, gembere fara badan intaa keento aa meel dhigi. Anaa ka ferad waa iska la maniiqiyey. Haddaan rabo waan taagay, haddii kalena saanaan dhehewa. Ha weyn maaha actionkan la fadhiisana, actionkan aa loo kacay. Morning routine wax weyn maaha. Haddana because kaada ay qabate musqusha nigeyna soo baxa. Ani wixii baa life. Welcome guys, weli maxaan nii wadaa dalxiiska morning routine-ki. Meeshan waa musqush, wax sii weyn ma aha.
Ma qabto albaab, meesha rabtaa ka geli, laakiin muhiimad masquul maxaa lagu kasa baadiye walbaba waqal studio inuu kan yaalo, soo mina garan. Marka kan had usbuuc idil meesha yaale waa fadhiisanay, adiga dhan waa iska fadhiisanay. Haddoo kale tusaale ahaan saanaa dhihi, int inaa u jeesataa waay. Waraabaha intaa ka imaadan badi iyo libaax, int wax kale ma iga jiro, intadaa iga jira meesha geelka igu jira waay. Int inaa u jeesataa waay, because haddaa saan dhahdo, haddaa saan u jeesato, lacala adoo qaawan ma carari kartid meeshan gabdhaha joogaan. Marka waa caadi, saana dhihi, haa, hoosna alarin waa bugtay musqush. Musqush way kala taha. Geeskan maxaa loogu talagalay? Second hand kaadi. Geeska kalena waa hadee fartuun balbalaarka loogu talagalay, meeshaas waxaa weyn la dhigo. Marka morning routine kadaan sii wado, dadka wax bay wax badan ay sameeyaan. Dad maxaa jirt morning routine ku dhex tukado? Waa been, taas been waay. Morning routine salaad waa laga bixiyaa, because salaad soo u duuba yaa kaa duub. Midda kale, Xafsa Queen oo kale maxay duubtay? 4 saac salaad maalin, 4 saac ay duubtay morning routinekeed. Salaad subaxayna tukanaysay. Salaadaas kolba qofka aaqaro kuu geynaya ma kasay ani, qofka salaada kuu geyn rabo salaad subax meesha ma kasay. Midda kale oo ka duwan dadka maxaa waay? Labiska maryaa adi lahayn aa kusoo labisani. Marka wax yar naxdin yaraa soo gasha musqushaan riiqe. Marka morning routinekan hadda maxaa harta? Qaybta loo labisto. Ani intaan soo labisto mani tusay, intaasaan kusoo goobi doonaa, because morning routine-keygu dhamaadaba qoraxa igu soo baxda maanta, waan kusoo daahay. Waqti fiican inaan cameramanka igu soo daahay. Midda kale maxaan ila soo dhaqso morning routine-kay 9 saac habeenimo imaaw. Waqtigan wuu socdaa. Farxaan Cali Mukhtaar, waqtigan looma imaado morning routine, because anoo labiste u imaade. Salaada geelkaan tusi lahay, qaalmahan tusi lahay, qaalinta baaji oo kale, waqtigay xaar, waqtigay kaadini, awiyo quurin ani tusi lahay, awiyo meesha ku haysaa ani tusi lahay, waxay samayso salaadii aa wixii hadi morning routine. Wax maxaa jir noola tusi karo iyo wax afnigala sheegay intaan tusi karo ani tuse. Had qorshe badan ay yeelaan. Had maskaxdee markaa ka shaqaysiiyo maad maxaan shir lahay Cabdeynigay inaan kulannaa oo aan ka hadalnaa qofka intuu magaalad aado daawa garoor usoo qaadi lahay lood. Taas waan ka tashanaynaa. Meesha kale aan aadi rabo waa suuqa xoolaha. Afar qaalan rab inaan soo bedelo, because qaalmaha kale iga hadlaynayaan habeenkii baxay markii la xareeyo dibiyaal kale ay aadaan. Midda kale, ayuuta meelaan ku jiray labadan bil lacag ma igu soo hagaajinin, waan fahmi la'aya. Waxaasna fadamjiisaya ka dambeys, because mar horaa liila taliya li dhehe ayuuta meel maamooyin ha gelin. Tii raggana maxaa ku nace? Waa qaal. Halkii qofba muxuu bixiyaa? 7000. Tanina waa 200 maalintiiba isla meesha, laakiin 200 aan dhiibayay iyo 7000 hal mar bixinay, 200 iga fiican. Shirkaasna waa liiga baahan, laakiin inaan aadi doono uma malaynhayo. Midda kale, markii la gaaro 10 saac ilaa wax ka dambe dala-aanaya, waxaan rabnaa yaro ordo, soo wareego, shukaansina inaan aadan rabaa. Ilaan labisku waa wataa soo markaasi labisku waa kii ugu dambeeyey inaan soo yaro wareego. Haa, tan inaan ii sheega ma ahayn, laakiin aroos waa jiraa. Aroosiyiina waxa maalaayacin kiini atigaariya la fura piip piip, otoma heelada, otoma dhaantada, waxa waxba ma jiro. Waxaas ma arkinba wiilkuna fir. Tooriyaa maqane waan burure. Ale baayte baye baayte saarkina korteegaysaa geedka tawdilaya, laakiin waana is qabtaa, waa lii qabanaya. Midda kale, labiska saarka loogu talagalay aroosaa jira caaw. Maxaa isku dhacayn Bula Qardaas iyo Bula Kamor? Saarkaas caaw ciilaan u qab, because afar gabar oo Nairobi ku maqnaana magaalada kusoo laabtay buulad taan ku dheh. Ani iyo Cabdeyni iyo caaw tooriin la qaataa. Dhibka jira maxaa bay subacaa jir Laakiin qob subax qaaca loo siina. Hadda ka hor anoo subcinayo subax habeeni jiro Cabdigudo iska hor imaaneema ani asa qaqaqa haa saarka waan la soconnaa. Haddaa la imaanaysa markaas inaa meeshii tagnaa mundilo lagu korbooday taa, laakiin nimanila tusay. Ha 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 ha, kaalada soo istaag, kaalada soo istaag, kaal. Ha, aroosaha kala aada sooma ha arooskay ma aadaysid. Waka morning routine ba kan manila tusa, laakiin saarka hadda u hayba sidii shah u qabana, sidii shah waa in isdogagediya because shindaas iyo daawo iyo wax baa imaanaya isniina iyo mogt waana isgadaa baadiyana gabar inaa ku jeclaato gabar tan ma arag saark haddaa kasi aala dheesinata gaari wada iyo waxaan ku geynay Jumeira iyo bambaasaan ku wada iyo V8 aan soo kirayna. Wax ma jiro meeshan, tanaa shaqaynayi iyo kabahan originalku saarka waana loogu talagalay. Kuwa kale haddaa la imaato adi waa saarka hadba baranhaasa umalayn. Dad maxaa jir saar ka helaan oo laakiin laga dareemin oo caan aad aqaantiin Keenaha oo kale. Kenya Jaamac, Kenya Jaamac haddaa fiiriso waa isku yara egna. Haddaa ay sii fiiriso because suraal ay xirtaa, ana suraal ay xirtaa, shaataas la xirana, waa isla meeshii. Qof kaloo saar soo dhelo soo jajaba waa Rasmi Rays. Hadda buraa noqotay buurita mooyne Rasmi Rays wax saarka aqaani ka aqaani ma laha. Ayada iyo maxaa isku dagaan hadda ka hor Ikraan Wasiir. Ikraan Wasiir hadda maxay noqotay? Shaata oo Pro Max eh, shaata oo ma arag iska caatoowa dirac loo xiray. Saarkan Rasmi Rays bir ay tumaysay bula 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 joogaysa waxa gaaris saarka hadda arkaysa u tumaysay, u tumaysay. Istaaqfurullah intee ka imaatay? Masaajidada lagu jiro saarka ay tuntay istaaqfurullah sheekh dhihi jireen. Marka saarkaa soo dhow